Runtii waxaa farxadii ah inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, aynu ku daahfurayno mashruucan ah mashruuc goboleedka ee xoolaha horumarintiisa ka shaqayn doona, haddii Alla yidhaahdo, muddo 4 sannadooda. Mashruucan oo sida la sheegay shan meelood ama afar meelood regionalka u qaybsan, Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Etoobiya, Kenya ka yahay sida halkan ku xardhan dabadayda koridoorkii Wajaale. Aad baanu runtii ugu faraxsanay, waananu soo dhoweynaynaa. Sida laga wada warqabo ama laga dhawaajiyey, mashruucanu RLB sida halkaa ku qoran wuxuu yahay mid mashruuc goboleed ah oo ay ka faa'iidaysan doonto Somaliland, oo ah dariiqa koobaad ama koridoorka koobaad ee xooluhu ka dhoofaan, xoolaha Somaliland iyo xoolaha Soomaaliduba. Gobol kastaba xooluha ku dhaqnaadeen ee xoolaha Soomaaliyeed waxaa meelaha ugu badan ay ka dhoofaan waa dariiqeennan ilaa Berbera. Marka mashruuca oo ay maalgelinayso dowladda Switzerland, hay-adda Mercy Corpsna fulinayso, aad baanu ugu faraxsannahay fulintiisa. Waxaanu wax tari doonaa caafimaadka xoolaha, calafka xoolaha, dhoofka xoolaha, waxa la yaalla wixii ku saabsan xoolaha. Annaku ka wasaarad ahaan, maadaama lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland uu yahay xoolaha nool, cid kasta oo naga caawinaysa xoolaha cunadiisa, caafimaadkiisa, dhoofkiisa, wixii la xidhiidha waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay. Waxaana hubaal ah oo aan la iska indhatirayn, Somaliland nolosha lagu nool yahay waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, hadday tahay shacabka daily lifekooda iyo hadday tahay hard currency-ga sourceka aynu ka helno, labaduba waa xoolaha. Marka xoolahana dee maadaama ay nolosheenna ku tiirsan tahay, waxay u baahan yihiin in improvement lagu sameeyo ama horumar dariiqooyinkii aynu u dhaqan jiray ee caafimaadkooda la hagaajiyo, hilibkooda iyo cadkooda la kordhiyo, miisaankooda, saylado adduunkoo badan oo cid inaga iibsata la helo ayay u baahan tahay. Marka ka wasaarad ahaan kaabay noo tahay, mashruucanu kaabuu noo noqonayaa oo howlihii hore aanu gacanta ku haynay ee tayeynta calafka xoolaha iyo maalinkan maanta ah inaanu caanaha xoolaha la badiyo ayay qayb ka noqon doontaa. Waxay ka noqon doontaa xooli dhoofinteennii iyo infrastructurekii ama kaabayaashii dhaqaalaha ee wax tarayey xoolaha dhoofkooda inay wax ka tarto. Inahaasoo dhan markay tahay waa soo dhoweynaynaa. Dowladda Switzerland gaar baan ugu mahadnaqayaa. Waxa ay dhowr mashruuc oo wax ku ool ah ayay dalkan ka fulisay, ama dowlado kale ha kula jireen ama keligeed ha ahaato. Runtiina donationka ama waxtarka ay bixiso waxay dalka u galaan si wax naf lahoo anfacdo dalka. Mashaariicda qaarna waa qaar uun layskaga kaa khasbay oo cid kale intay soo madhoodhaysatay ay maalinkan maanta kula timaado oo lacaguun iyo kharash lagu samaynayo. Mashaariicna waa mashaariic dalka gala oo wuxu faa'iideeya. Mashaariic hore oo ay nagala shaqaynayso calafka baa ka mid ah Switzerland, oo ay ka mid tahay mashruuca Sira ee Awdal ka socda, gobolka Awdal, magaalo madaxiisa Boorama u badan. Howlo kale oo badan oo SDF ta ayay ku jirtaa oo ay nala qabatay. Marka runtii dowladda iyo dowlado kaleba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Deeqda ay bixiyaan dalka waxbay tartaa. Deeqo badan oo organisationna kale lasoo mariyo ama si kasta dalka ha ku yimaadeene aan sidii loo rabay wuxuu dalka u gelin baa jira. Waxaan ku soo gabagabeynayaa warkayga.
Waynu bilaabanaynaa hawshii mashruucan.